Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeene gajada la hoyatee, gobol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeene gajada la hoyatee, gobol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobonimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobonimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geyso.
Saadaq cadowgii qabteene. Qaba, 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 qaba.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysoy.
Cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa Gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Saadaq.
Uga qaaratada gumaysigu ku dhuunte, galansada humaanta geedka wadabo.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Uga qaaratada gumaysigu ku dhuunte, galansada humaanta geedka wadabo. Gobanimada walaba godka akhriyo, inka loo galaa, gowracatada weli garaniye geedka abo. Gobanimada walaba godka akhriyo, ilka loo galaa, gowracatada weli garaniye geedka abo.
Share, share.
Habeenkii gilgilatee,
Gadmadii libaaxiyo gacan maroodi yeeshee. Saadaq John. Shabeelkiyo gadmadii libaaxiyo gacan maroodi yeeshee. Wixii u geeyey, wixii u geeyey Farmaajo bal ii sheeg, Mursalow bal ii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey Farmaajo bal ii sheeg, Mursalow bal ii sheeg.
Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay.
Tol helay maantaan, tol helay.
Gadada ku yaale gabadhaydu cunaysay. Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay. Gadada ku yaale gabadhaydu cunaysay. Gubanimaduyday magabax ka siisay
Sida aniga hubka soo gurteeno. Allah maxaa talaayi maduyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Farxad weyna. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo caradii u geysoy cadowgii qabteen.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo caradii u geysay,
Cadowgii qabteen.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte dhaafsada xumaanta gedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda
Geerida dishay
geedka habboon.
Saadax
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte dhaafsada xumaanta gedkooda booq.
John.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda
Geerida dishay. Gumaysidiid baa i dhalahay galkan imaanka neceb. Gumaysidiid baa i dhalahay guusha nimanka jecel. Warway gabdhowda ee raggeheyga waa soo guntaada. Gabagabey gaadhayo waa gunahanadkii gesigiisa hadaqjoomba. Seeweye, seeweye, maxaa la iska qaadaa? Share gareeya barnaamijka. Maanta waa farxadaydii, waan faraxsanahay. Tol helaya maanta, waa faraxsanahay. Tol helaya maanta, waa faraxsanahay. Maanta aan tol helay, maanta aan tol helay, maanta aan tol helay. War ciiltirow faas, war ciiltirow Saadaq Johnow cadahabaarag. Cafis baad naga tahee, caafimaad ku war. Waa ku cafinay, waa ku cafinay, waa ku cafinay. Cafis baad tahay. Ciltirow Saadaq Johnow cadaab harag. Cafis baad naga tahee, caafimaad ku waar. Cadowgii baad naga dishee, cilalow habaadin. Nolow, nolow, ha loo geeyo Saadaq John, ha loo geeyo maanta. Caawa farxad ha ku seexdo. Farxad, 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 farxad. Waxaa la iska qaadaa hee. Khadiijo Naase Dheer intay soo istaagta baarlamaanka maanta waxay tiri wax federaal la yidhaa ma jiro. Awowga was dhilo iyo Allah Allah. Waxaan idiin shidayaa wixii maanta dhacaan, wax yar idiin tusaaleynayaa. Wax yar, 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 wax yar baan idiin daarayaa. Wax yar, wax yar. Aawahe araggiis ma ilaawine. Waxaan ooyaa waama aawada axdigii. Ma doonayo inuu qallaasa ka dhaco magaalada Muqdisho, Saadiq John.
In dib dambe kugu soo laabto oo Soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo.
Soo dilaa la yidhi, soo dil.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Soo dilaa la yidhi xildhibaanada Hawiye oo soo xir baa lagu yidhi. Ma soo dilaayo yidhi, mana soo xiraayo. Qaadaa lagu dhahay, qaado kaalintaada ka qaadaa lagu yidhi saaxib, mas-uuliyaddaada qaadaa lagu dhahay. Lehelow waryaa, lehelow doqonkiyow, qaad jidka Saadaq John, dariiqii fiicnaay, waddadii caddeyd cagta saartaye, hadda hala wada raaco. Wuxuu yidhi waryaha la yidhi Xijaarow awowgaa was kii Somaliland ka yimid. Waxaa la yidhi waryaha wax laguu soo yeeriyey shacabka mar dambe hawla imaana lagu dhahay. Yaa soo yeeriyey? Farmaajo diifle, Fahad Futaweyne wuxuu kuu soo yeeriyey oo Qadar soo dubaysay iyo mid soo dubeeyey Abiy Axmed. Nimanka la soo dubeeyo, Fahad iyo Farmaajo, oo futada laga soo fugo, nacallaa sinjiyadda hooyadiin ku yaal. Xijaarow iska dhici Somaliland, xoreyso Laascaano. Waryaa Muqdisho anaa iskale, Muqdisho ismine, dhul ninkiisiiba iskale. Saadaq John kaaga adagyaha magaalada Muqdisho. Farmaajo farta ugu wacaya, cid wax ka qaadi karta male. Saadaq John wuu u bareeray, wuu u bareeray, xaniyihiisuu saaran yahay, xaniyihiisuu saaran yahay, xaniyihiisuu saaran yahay, xaniyihiisa nin fuulay maxaa ka qaadi kartaa?
Dambiilaad tahay, waana lagaa daba imaanaya.
Waa kanaa Khayre, Khayre waa kanaa dambiilaa towr, waa lagaa daba imaanaya.
Oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo.
Obama, Obama Hawiye waa kanaa.
Waqti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaale iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geeni.
Waa gaaban yahay. Maxaa la iska qaadaya? Maxaa la iska qaadaya? Odawaay aan ka helani Odawaay.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Odawaa waa hadlay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waa idin salaamaya.
Yaa kaloo goboho, yaa ka halo la guursadaa.
Waa u mahad celinayaa horta guddoomiyaha oo
Okaada iga aamusina.
In bal fursad nala siiyo. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha inaan xasuusiyo, saakay waxaan soo aadnay baarlamaanka 3 saac, haddana waxaa la joogaa 8 saac. Intaasna waxaan la celinayay askar oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu jidad ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo guddoomiyaha ka codsado sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanku si uu go'aan u gaaro, afartaas saf ee dhar cadda iyo askarta isugu jirtaa maxay meesha ka qabanayaan?
Dhegeysta.
Askartan tirada badan leh maxay meesha ka qabanayaan? Waxay ka qabanayaan in nala cabsi, waxay ka qabanayaan inaan ra'yigeen.
Waxa hadda waxay tahay
Yaa kaloo geesnimaas ku hadli kara? Yaa yihiinoo yiri waxaan yuu yahay ma cabsado, awowgiis ma baqin.
Qalabka sidii kuwoodii.
Ayaydiisna ma cabsan. Muxuu yidhi? Waa maxay uu yidhi? Ciidankan dhex fadhiya baarlamaanka ma cabsado, ma cabsado. No, wiil Habargidir ma cabsado, awowgiisna ma cabsan, ma cabsan, ma cabsade. Meeshuu ka dhex dhacay ma inaad nagu cabsisad meesha u keentaa layidhi. Afar safaa fadhida kuraasta, afar leyn aa dharcadii askar fadhidaa. Maqlaysiin? Xan miya? Baarlamaanka kor dhowaya, rag rag dhale, geesiyaal. War ma qabsan kartid Muqdisho, hortaajiraa waayey, ha ku riyoonin. Nin awowgiis aan cabsan asagana ma cabsado. Abuulankiis, abshaxankiis, isirkiisa iyo farco kasoo jeeda weligiis looma hanjabin. Kaama yeelaayo gumaysi Hawiye, ma kaa yeelaayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay Indhihii Hawiye hadday bilaabeen, waa say u bilaabatay, waa say u bilaabatay. Waxaan codsanayaa ciidamadu inay Saadiq John kusoo feelaan. Taliyaha magaalada Muqdisho waa Saadiq John. Waxaa noo soo baxay halgamaa, waxaa noo soo baxay horjooge. Saadiq iga gaarsiiya. Saadiq, waxaan kaa rabaa inaad noqoto Caydiidkii labaad, inaad noqoto haddii uu kaalintiisa qaado waayo Lahelow Nuurcaddihii labaad inuu noqo waayo Lahelow. Hadduu noqo waayo, isku qaado waxa dhan. Hogaamiye maanta waa haysanaa, hogaamiye noqo, isku duwa ciidanka. Waxaan ka codsanayaa beelweynta Hawiye inay koonto lacag ugu shubaan, inaan lagu ciilin tan. Ganacsatadu waa inay dhiibaan. Xornimo wuxuu yidhi mucaaradoo yidhi iyo muxaafad inay xor ku noolaadaan. Xornimo maantaad ku noolaanaysiin. Soo baxa, banaanbaxa, Farmaajo dhagaha uga adima. Dooni mayno dictatori, dooni mayno dictatori, dooni mayno dictatori. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. Haleyskii noo ahaado. Doorasho diide, dooni mayno dictatori, dooni mayno, diidnayey, diidnayey. Dadow dictatoriya halbaa dalkii qabsaday, dastuurkiiyo sharcigii bay hey daaqad kala baxeen. Doorashada waxay u diideen in lagu darsado, dagaala sokeheyabe hey maanta doonayaan. Shacab daruufehaysanoo hoo daallanoo la diilo, dandaradu ha haysato hoo dul qarsoon korteegay, dariiqyadii laga xirto hoo ruux u dooda jirin. Yaa usoo baxay? Waa loo soo baxay maanta, ruux u dooda ayay leeyihiin. Waxaa la yidhi xalay xirar jidadka, jidadka dhan woo furay, madaxtooye bis ay isugu tageen. Caawahe jidadka magaalada Muqdisho waa furfuran yihiin. Xildhi baarlamaanadii hordegay dhaca. Yaa kale, yaa kaloo goboho, yaa kahaaloo la guursadaa, yaa kaloo goboho, yaa kahaalooba geesi dhalo, geesi geesi dhalay. War geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay. War geesiyow, ahabaha halooma goodi jirin. War geesiyow, isirka akahagana looma goodi jirin. Waryaadahee, waryaadahee, farxadda kulligiin Saadiq John soo wada saarta sawirkiisa, ha noqdo social mediahu Saadiq John. Saadiq John ha loo abaalgudo. Shacabka magaalada Muqdisho ha usoo bannaan baxaan. Saadiq John ha noolaado, Saadiq John ha noolaado, FIFA Saadiq John. Aan rabaa inaan dhageyga ku maqlo. Maanta ma iga gaarsiiyaan? Beri waa soone. War ma soo baxaan maanta? Waaba shacab wada sixran. Taalada xunta ahoo oo maaragtay sayidka halaga suro, halaga taago qoraxa iyo Qabridaara ha laga taago, iyo meeshii aaway, meeshii aaway oo kuwa gumaysan jira, Dhulbahanta gumaysan jira halaga taago. Sixiraa ku duganaa la taalada, hala jabiyo, hala cuno. Raggayga waa in laga taagaa. Habarti xunta ayadoo Talyaani u shaqey jirta ha laga saaro. War ha laga bixiyo, ha laga bixiyo, ha laga bixiyo taalada. Jajabiya haddaad tol tihiin, tol helaye maantaan tol helay. Jajabiya taalada. Taalada sixiraa ku jiro, taalada sixir waaye. Wadankii oo jajaban, biyihii oo meel walba yaal, dacdii jidadkii oo eber ah, qashinii baktiya taala lacag la gelinaya. Taalada sixir waaye, macnaha ku duugan. Ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaanay haddaan waxba ku jirin? Sixir baa ku duugan. Shacabkaa siinaya. Wacalaykum asalaam. Ku soco, laba laba daqiiqa, dadku waa badan yaha maanta.
Abaayo, abaayo, halgamaasar walaashay qaali, maanta waxa waaye eryadina saareen wiilka naga tuura Saadiq John, waa ku wada dabafaylaynaa haddaan nahay Hawiye, kuwa kalena soo raacanaan oo luqyada ku jiro. Waa maanta kala dambaystii. Haddii maanta Farmaajo ciidamada oo mu qabsan lahaa, waa afgembiga ku jiro, waa la afgembisiiyey.
Afgembi eed maanta, afgembi. Saadiq John aa naga badbaadiyey afgembigii Siyaad Barre. Saadiq John aa badbaadiyey.
Afgembiga waxaa naga badbaadiyey Saadaq, Ilaaha naga badbaadiya baay.
Saas waa.
Baayo, Ilaaha naga badbaadiyey Saadaq John, waa naga badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay elatreya noqon lahay inuu canshuur dhiibaan, guryahooda canshuur ka dhiibaan, Mariixaanaa naga qaadi lahay canshuurta baay. Diyaar ma ogtahay wejigaaga inta soo dhigto marka aad ila Diyaano soomaha tii Farmaajo caan jirtaa canshuuraa bixin lahayd baay, ma ogido?
Haa, waa uu bixiyaa hadde.
Gabadhaada lama guursan lahayd.
Canshuur waa uu bixiyaahe.
Gumaysigaan geli lahayd baay yaa.
Waa bixiyaaba, 14 boosa Xamar ku leena, hooyadaya bixisa, aabaya bixiya, gurigaa ku dhashaa canshuur laga qaadaa, baqaaradeeniyaa laga qaadaa.
Haa, canshuur kala qaadi lahaa abbaay. Hadda inta waxaan kaala hadlaya wiilka Cariish la yidhahdo, wiilka Cariish la halgamaaga eh oo soo dhigay gruupka soo dhigay oo baadiyaha joogo. Waxaa tirahdaa Saadaq John waa inuu xor ku noolaada baayo.
Xor waayaba, saacaddaa laga bilaabo waa xore, waa la xoreeyey.
Haa abaayo, inuu xoroobo taasaan kaa codsanay, iga gaarsiiya baayo.
Saadiq John waa inuu cariif xornimo ku noolaadaa, asaaba u yeera. Insha Allah, insha Allah waa kaa gaarsiina.
Reer dalkayna waxaa leeyahay gacmaha isqabsada. Kablalax Daaroodna waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa idin furan tahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Kablalax ma rabnee, waxaan rabnaa anagu Maxamuud Saleebaan iyo reer Cabdulle. Inta kale waa dabaqoodhiyaal doofaaraha.
Dabaqoodyaasha ka reeb, ka boqortooyada soo geli abaayo oo na garab istaagan oo maarata anu aad um kala qaanin, ma garat?
Yes, Maxamuud Saleebaan waay ragga kii xoogaa xijaaraa soo galay.
Ku jirta Samsam Dayax.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Boqortooyadii, boqortooyadii.
War waa idin salaamaya anoo saana, maasha Allah, oo anoo saasa waxaweye aad.
Adaa adiga sidaas ku socota, adiga gabar mudulooda caleem ku caleem saaraya, inaad soo dhawow.
Inaadeer waa soo dhawaay, waan ku soconayaa horta.
Midda Murusadana ugu dar oo midda Habargidir ugu dar, kulli waa ku caleema saaranay. Yaa Mudulood, Murusade, Habargidir, Samsam Dayax, ku soco.
Marka codadka Ee codadka soo maaha, yaa ka reebi karo? Wuu ku soco.
Okay, maasha Allah, soo dhawaada. Assalaamu calaykum baan leeyahay. Waxa weeye horta baryo, waxa weeye Soomaaliyay, wax jira buu Saadaq Joon ka hadlay. Gibilkiisaa hadle, asagu ma waramin. Gibilkiisaa hadle, asagu ma waramin. Inuu ku jiro kuma soo dhaafo. Hadduu dul qaatay oo xilkiisii gudanayay shalay, maanta ma aha dadkiisii in maanta Farmaajo uu ku dhaaso waxbaan xasuuqayaa, waxbaan dilayaa iyo afduub baan ku haysanayaa. Ma fahamte? Aad iyo aad, waayo waa wiilkii u dhashay Muqdisho, waa wiilkii u dhashay ciidda lahaa, waa ninkii uu ku joogay maanta Muqdisho, ninka uu xiniyahiisa saaraa saas uu ahaa Farmaajo, ee ma ahayn mayd qariye. Mayd qariye wuxuu taraya ma jirto. Buuhoodle maxay ahayd istaashiisa, qaybta booliska dhex fadhiya. Ma fahamtee? Ninka xiniyihiisa lagu daaqayo oo xiniyihiisa la saaraa oo runtiisa lagu shaqaysanaysaa oo aad iyo aad Farxaan Qoroolana meel lama jiro hayaa, insha Allah.
Al-Shabaab waay Al-Shabaab waay Saadiq John. Maya, waxaan sheegaa Farxaan Qaroolaan ka wada, Farxaan Qaroole.
Soomaaliya maanta waa aragtaa, maantay shacbu usoo diyaar garooba ninkan jiranay handicapka ee mentalka ee waalanay jananka. Waxa weeyaan dadka dhahaya soo dadkii sookii maaha, sookan maaha Saadaq John.
Muud galo, muud galo, qofka alaabta jaqjaqla muud ha galo.
Walaale, muud naga gal, ilaah baa kugu dhaartee, xataa speaker baa ku jira. Saadaq John maxaa u diiday hadday shacabka galo iyo xukuumadda galo ay cafisay ninka la yidhaah gacan ku dhiigle Janaan? Maanta Saadaq John reer Muqdisho iyo beeluhu ka dhashay ya inay boqradaan maxaa u diidaya?
Waa cafina, waa cafina, inta anaa ku dhawaaqayo waa la cafiyey. Tilaabadu maanta qaadaa lagu cafiyey. Cafis waay, cafis Saadiq John.
Inaad ingiriisatada waa ku saaraa, laakiin
Codkaa kaa googo-a baay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamaa Diyaana, waa maqlaysa abaayo?
Si fiican, si fiican, haa baayo, codkaa ka go-ay.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ummadda ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonta. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaheena halgamayaalka ah ee habeen iyo maalin taagan. Hadda waxaan u jeedaa walaashay Suldaano iyo walaashay Qaali iyo walaashay Dahabakiin Wadani iyo Samsam Dayax Boqortooye. Markaa abaayo, horta maanta meeshii la rabay xalay markaan hadlayna Diyaano, waa anagi dhehaynay ciidanku qabyaalada oo Farmaajona baray ayaa loo kala baxaa. Xalay ayaan lifekayni ka dhahnay wir doorashana ha dhacdo iyo ku darsasho. Waa anaga xal dhahna Diyaanoy, xasuusa marka.
Waa sax.
Waxaan ku sheegayaa kelmadihii xalay halgamayaalku ay ka wada dhawaajiyeen ee ahaa baarlamaanku inuu wax ku dara karin, uusan ku dhicin, Mursalna inta lugaha iyo gacmaha laga xirxiro la geynayo Baydhabo. Farmaajona waa yaqaanaa, ninka dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Reer Muqdisho qabyaalada ouna bara Farmaajo, ciidankiina qabyaalada ay ku kala baxeen. Reer Muqdisho ciidanku u dhashay mid walbaba wuxuu ku jiraa ayaa dadkiisoo ilaashaa, sow asaguba Gedo ugu koola daanteed ugu yahay Gedo. Yaa reer Muqdisho ma doqoma? Libaaxa, libaaxa leerta jiifa, geesi geesi dhalay Saadaq John. Halka oo Farmaajo Cabdijalal oo yiri waa geesi, adiguna geesiga Muqdishoad tahay, libaaxaad tahay. Gobolkaadii Banaadiraa badbaadisay, shacabkaadii oo Banaadiraa badbaadisay, dalkii Soomaaliyeed ayaad badbaadisay. Weliba waxaad u tilmaantay ra-iisul wasaare Rooble inuu awoodda la wareego oo teendhada Afisyooni iska xaadiriyo. Rooble, taas waa kugu adkayhaynaa inaad aado. Farmaajo afartiisa sano waa liqay, madaxweyne ma ahan. Waa in aad hawsha ku dhaqaaqdo, hawshaada aad qabsato. Waxaan u hambalyayhaynaa geesiga da'da yar, geesiga Saadiq John. Guulayso taliya, cid kaa qaadi karta male. Ninka Xijaar la leeyahay ee taliyaha booliiska ah wuxuu kaa qaadi kara male. Asaa Xamar marti ku ah, mana kaa qaadi karo. Waxa lagaaga qaadaa maxay tahay? Shacabaa badbaadisay, dalkiyaa badbaadisay, dadkiyaa badbaadisay. Dadkan dagaal uma noqdaan. Muqdisho la burburimaa, shacabka Muqdisho oo canshuurtooda la cuno lagama yaabo. Haddoo Farmaajo raalli ku noqday, adaa diiday Saadiq John, adaa hor istaagtay. Cid kaa qaadi kartana jaga male. Muqdisho adaa iskale, Farmaajo male, Xijaarna male. In walbaba goofow leeyahay, ha ku laabtaa dhulkooda. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, dhagarqabayaalka filla dagaal ooge waa laga guulaystay. Habeen iyo maalin taageerayaasha taagnaa ee dhahayay waa in aan anagu qalin iyo xaanshada isticmaalno, qalin iyo xaanshada aan wax ku qoranno oo aan garab taagnaan mar walbaba madasha Badbaado Qaran, waa guulaysanay. Guulaysta ayaan leeyahay musharaxiintayna iyo Siciidan iyo Axmed Madoobe, libaaxyada yiri 19-kii February. Farmaajo, abaanduulaha ciidankaad ahayd, sababta aad u amartay in lagu duulo musharaxiinta reer Muqdisho oo goofkii iska lahay, yaa u amra Farmaajo? Asaga maanta dalkana kama bixi karo, maxkamadaa la saaraa. Iska daa isa sharaxin oo isa sharaxee, maxkamad ayaa la saaraa. Reer Muqdisho xabado ayuu u isticmaalay, meeqaa naga dhimatay? Wuxuu yiri lama banaan bixi karo. Asaga marka loo banaan baxayna wuxuu leeyahay qasab ha lagu soo banaan baxo. Keligii taliye, keligii taliye, maanta kabihiisaa loo geliyey, waajibkiisana waa la marsiiyey. Saadiq Jono, waa kugu diirsanay, qalbigaa noo qaboobay, maasha Allah ayaan ku leenahay. Xijaarna kaama qaadi kara jago. Muqdisho adaa iskale, adaa u sarraysa. Xijaarow, meeshaa ka imaatay taliyo booliisu noqo, xagga amarka ka dhiib. Muqdisho Saadiq Joona iskale. Ilaa qabyaalada Farmaajona baree, qabyaaladaad ugu soo hiilisay adiguna, soo maha? Qabyaalada ugu soo hiilisay asaa waxaa tiri Saadiq waa kaa wareejiyey, waa ka waraya. Saadiq ka qaaday oo Habar Gidira, wuxuu u dhiibaa Farxaan Qaroole oo Habar Gidira.
Al-Shabaab waay de.
Cudada haysa.
Al-Shabaab waay.
Dabaal yahay. Fiiriya, laba ninoo Habar Gidira oo isku dira.
Weliba isku jufo waay.
Farxaan haddaad u dhiibtana, Farxaan adoo hadhow kaa soo horjeesa, xaa qaadi kartaa?
Asaaba ku dilaayo dheh.
Dulmiga jooji, dulmiga sida aad u dhaqmaysaan filla dagaal ooga giddigiin waxaad tihiin dad cuqdadaysan, dulmi miiran ah. Laba isla dhalataa isku dirtaan, laba ilma adeeraha isku dirtaan, laba isku reeraha isku dirtaan. Waryaa, adinkuba isla dirirtiine. Cabdijalan buu adinka dhayseen waa wadanaya. Yaa maxaa isugu diraysaa? Waryaa, haddaba Farxaan uu yiri anigu ninka Saadiq John ajabadiisi markaad leeda waa kaa qaado, xaqiiqada ku Booliis u tahay waryaa? Aan kumaadi miyaa reer Muqdisho waryaa?
Taliyo kama qaadi kara dee, laba taliyo waaye. Xil iskama qaadi karaan. Taliyo ciidan kama qaadi kara, waa laba taliye mawgido.
Marka waa kuu soo celiyay, dadku waa badan yahay, ustaadkiyaa ku jira Dalxa. Soo dhawaada qaali dhammaantiis.
Qofka qabqabla.
Hore loo socdo, waa guulaysanay, waa guulaysanay annagu.
Qofka Qofka qabqable ha gala, muud ha gala.
Guul iyo gobonimo.
Haye, ku soco Starline, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ah. Maanta waxaa laga hadlayaa meeshii way dhanaanatay ayaa dhawaaqi karay maanta maraysaa. Ninka la yidhaahdo soonqokor, cidda tan la yidhaahdo Soomaaliya waxaa lagu qaystay waxa la yidhahdo 4.5, 4.5. Farmaajo uu kasoo tago waa ilma adeeradiis dadka hoganaya maanta Muqdisho ee ugu horeeya ninka la yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe. Sheekadan Soomaaliya waxay ahayd qabiil qabiil ubaa laisku riixaya maahane in cadow wadanka, maxaa tiraa oo maxaa tirahdaa, abi iyo Amxaaro wadankan looga taliyo. Soomaaliya siyaasaddu saas ma ahayn. Maanta Farmaajo cid Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuro oo uu wax u hayo ma jirto, ma garatay? Taas ayadoo ay tahay, wadankeeni maanta waxaa loo dhiidhinaya oo qof kastoo Soomaaliya ka kacay aan u leenahay in Soomaaliya inuu ku celiyo kumeel gaar ay ka soo baxday, ma garanaysaa? Farmaajo shalay xoog kuma qabsan, cilmi kuma qabsan, aqoon kuma qabsan. In laga gudbo qabiilka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo isku duuban oo Hawiye ugu horeeyaan ayaa gacmaha inay qabteen ee waxay dheheen Muqdisho dhan Xasan Sheekha madaxweynaha xataa looma joojin. Soo ciidamada iyo cid walba usoo banaan baxday. Maanta wuxuu marsiiyey Soomaali ama gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool waa wax taariikhda ay qorayso. Yuu madaxweyne u yahay? Kolka waa u dhamaataba sheekadiisa, ma garatay? Madaxweyne ma ahan, xukun oo hadda xoog ku joogi kara ma jirto. Dadka uu u yiri shalay soo doortay, Soomaali doortay, madaxweyne u ahayd ayuu gumaaday. Maxaa tirahda, nimankii madaxweynaha ayaga ugu horeeyay Xasan Sheekh iyo Shariif oo labada dhinac ka istaageen ayuu hawada ku qarxay. Xasan Sheekh maalin war waxaa laga duubay uu leeyahay annagii Sheekh Shariif in nala dilaa raba. Sheekh Shariif iyo asaga maalintii hawada ka xiray ayuuna dilayba, ma garatay? Ninka kan marka ulajeedadiisa waxay tahay qofkii aan isku fikrad ahayn warshad lama dilin, boorada meesha aragta ku dhegsanayay, qofkii iga fikrad duwan ayaan dilayaa ayay noqotay. Madaxweyneyaaluna daynin, niman kaloo madaxa mucaarad iyo muxaafidiisa daynin. Shalay markuu mucaaradka ahayo taniya Kenya iyo taniya cararayay meeshii la yidhaahdo Soomaali meelay degto cid haysata ma jirto. Inta soo saarto kursiga siisana Soomaaliya dhan way ogtahay waa Hawiye, cid kala siisas Farmaajo ma jirto. Maanta marka shalay maalinba mid ku soo toos ayay noqotay oo doonta uga bax. Shalay Khayruu keenay, Khayruu doonta uga baxay, dadkiisuu isku dilay. Khayre 4.5 aa lagu khasay. Farmaajo uu shaqaynaya Khayre annaga nooma shaqaynayn oo ragga isku dilaayay. Markuu Khayre yiri uu arkay si uu fakarayo oo uu yiri war dadkaada uma maqli, Soomaalida uu maqlay, Soomaalinimada keliya. Khayre inuu yidhaahdo doorashaha la qabto, masaasuu yiri xukunkii waxaa looga tuuray 7 minutes. Maxoo Farmaajo oo leeyahay uga dhaxday ayaa taal Muqdisho? Waa su-aasha meesha taala ama uu Soomaali u dhiibtay, ma garatay? Waa laga tuuray. Marka nimankaan hadda Hawiye waxaa dilaya waa Hawiye, kan dilaya waa Hawiye. Soomaali runteeda isku sheegtaa fiican. Ninka loo adeegsaday, maxaa tidahdaa, ee dilaya waa Hawiye. Nimanka asaga ilma adeeradiisa jagada ugu fiican u dhiibay, sida hadda odagaa la yidhahdo Xijaab. Xijaabna Buuhood uu joogaa, Buuhood lama joogo. Markuu yidhi inuu ka qaado ninka waa Hawiye u dhiibayo. War adeer, wuxuu yidhi hebel ku bartay inka sida ana ku daashay. Annaga Farmaajo waana biyey, annagana waa baranay. Farmaajo Soomaali waa walaaleeyey, qabiiladii Hawiyana gurigeeda milayaabisay cadaaba, ma garatay? Kuwa ninka marka cayaartuu cayaara nimanka ciidamada ii soo haray. Ciidamada wuxuu rabaa Farmaajo. Adinka nimankan jooga ee Hawiye maanta gobolka Banaadir loogu yimid ciidamada haystay, ciidamuu dalbaday oo mid walba wuxuu geenaayo eelaay hadday noqoto inta jaaba jaabada ah inuu arursay oo wuxuu geenaayo Turkiga ama Etoobiya ama Eritrea looga soo baraya. Kan hadda maanta maxaa tiraa la diiday beriya loo yimaada.
Ay arkeen inay nafsadooda ku waayaan meel walba wax tagaan, inay nafsadooda ku waayaan, inay Farmaajo ka dabadcadleeyaan. Se waxa ani yaa kugu fikray war Guudlaawe iyo Qoorqoor ma annagayna matalaan? Dhulka annaga ka yimid oo aan leenahay dadka jooga ma afkaa la haystaa? In ay banaan baxaan ma rabno iyo ma yeelno. Farmaajo markii loo banaan baxay waa sharci, markii la yidhahdo ma rabnana waa sharci. Farmaajo waxaa Xamar looga saaraa ulajeedadiisa waxa waa ama ciideeyey ama maxaa tidahdaye cunay adeero ciideeye. Midka hadda Abgaal ee ciidamada haysanaan sugaynaa, ma garatay? Farmaajo meeshii la rabo waa la waa la misaaqada niman raga haysteen. Waa loogu talagalay caalamka in la baro oo Farmaajo wuxuu yahay, in Soomaali ay barato oo Farmaajo wuxuu yahay. Awal waxay Hawiyaa dowladnimo diidan, Hawiya dowlad dalkiisa ma diidin, asagaa dusha laga saarnaayo gaadiid ahaa, ma garanaysaa? Maanta hooyada iyo eedada iyo abtigay in jaadka Farmaajo walaalkiisa la siiyo, asaga ay qaylinayaan, canshuurtana ayaka laga qaado. Lambar afara wiilal maxaa tirahdaa iskale, maxaa tirahdaa dukaamo, maxaa moobleele inoogu yimid maalacagay laga dhacayay 3 saac habeennimaa laga dhacay tegay kama dhicin dadka Xasan Sheekhaystay iyo meel u dhow, ma garanaysaa? Hawiye karantiin ay ayagu dhigtaan, war waxay jubanayaan waa caanay maasheen. Farmaajo, Farmaajo waa Farmaajo buuguu qoran miyaad arkay? Maalintii Farmaajo la doortay haddaan wuu istaagin dadkaan kama sii badnaa. Aqli iyo aqoon lagu doorto mal dadkaan waxay dhahaan Farmaajo dabaal waa shigshigaa. War wax ka jira ma jiraan, mana shigshigo, dabaalna maahan ee wuu dhuusan yahay sababtaa aada garan. Se hadda sheekadaas way dhammaatabo, ama dhuumasnaaw ama cirka aad yaa ninka meel walba ceelka waxaa qodan doona ninka iskala aa qodan doona. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ay dhaleen ee mid walba la dilaayo hadda cala job ku jira wiil maalin la lagu diray lambar 4 uu soo dhigay siyaasadda in lagaaga tilaabsado raba ay ka mid tahay. Waxaa wiilka kan maxaa tirahdaa aan ka hadlaynaa dadkii dila ninka markuu gudbo soo socodkaaga dadkaada indhaha dila cali job ku jira yuu yahay. Warna Hawiye waxaa matala shan caado qaatayaal ah oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan jirinin, ma garatay? Oo alyoonkay ku shaqeeyaan, alyoon niman ku shaqeeya. Adiga Hawiye intaa ka caqli badan oo ka dadnimo badan. Hawiye nin la isticmaalo ninka ugu xumaa waa Khayre oo kala furfuray dadkiisa. War hadda nin wuxuu ka keenay meesha la yidhaahdo, meeshaan la yidhahdo maxaa wuxuu u daldalaya 24-ka saac waddan magaalada ku taa maxay Kenya u dhow u daldal hub kugu daldalaayo waana fiicanta oo Kenyaatiga iskaga celinayaan. 24-ka saac ka dumiyey anteenooyinkooda iyo noloshooda intuu leeyahay ku jabi ninka la dhahaayo Axmed Madoobe. Hubka meel kastoo geysa Soomaaliya iskale. Aniga waxaan leeyahay, mataqaanaa, maanta Soomaaliya oo dhanaa Farmaajo aragtay. Biyadana waxaa loogu daynayaa ninkan dad kama xoog badna, kama aqli badna, waxba kama yaalaan ninkan. Naagtiisa maaragtay, maxaa tiraa meeshaa la yidhahdo waddankaan la yidhahdo magaciisa maxaa, Uganda sokorta ku darsatay. Ha raaco guriga Uganda ka gatay. Soomaali asagoo dhimin ha iska tago. Xijaaraa kuu soo hartay adeer, Buuhoodlaa lagaaga baahan yahay. Ninkan waxaa ii soo haray oo dhahayo Dube. Dube Somaliland goola ina caadi ahayna cayaareen. Micnaha waxay cayaartay goolka ay cayaareen, waxaa yidhi warqadaa loo diraa, warqad loo diraa. Wuxuu u yimid Xijaar Farmaajo inuu fashiliyo, wax kale u yimid ma jirto. Farmaajo inuu fashiliyo asaga wuxuu haystaa in wax loo qabanayo. Farmaajo dad uga dhawaa dadka reer Muqdisho hadday daacad tahay iyo dadnimo hadday leedahay, dad uga dhawaa ma jirto. Maalintii la doortay ee gacmaha la qabsaday inuu yidhahdo dalkaygu waa baaba'ay, dalkaygu waa baaba'ay, dad wax u qabtay ahayd ma uusan dhigin. Waxaanan u jeeday ilaa waa nin shalay uqdubaysnaayo buuga yiri maalintii doorta wuxuu yiri, mataqaanaa, aniga dowlad iga dambaysiin Siyaad Barre ma jirto. War Siyaad Barre dadka adeeraha ku xuxuni. Siyaad Barre Soomaali oo dhan oo Hawiye Daarood.
Xooga badan saddex umada kala la siiyo.
Dhaaf dhaaf.
Adeerkarayqaad oo soo maxaa tiraahdaa leh ayaa Siyaad Barre hadda dadka dhan waa iska dhaadhacsan. Siyaad Barre soo nin madaxweyne Soomaaliya taariikhda galo ahaa, hadduu xun yahay hadduusan yahay, Soomaaliya oo dhan muu lahaa. Hadda qabiilka uu ka dhashay waxayba aaminsan yihiinba inay ayagu waddanka leeyihiinba, Soomaaliya oo dhan inay leeyihiin aaminsan yihiin, ma garatay? Waa wuxuu eedarada u sameynaya. Adeerayaal, waxaa leeyahay dadka Muqdisho aan la hadlaaya, ummadaha kaloo dhanna waa maxaa waa ujeedaa. Maanta ninka la yidhaahdo nabada waxaa niyo dadka hadda waxay dhahaan waxaa yimid Dani, waxaa yimid Axmed Madoobe iyo Dani. Hawiye adinkay ciidan naga soo doonteen, adinkay aqli naga soo doonteen, adinka inaa lugaha la qabataan ay naga soo doonteen, ma garatay? Sababta way arkaan magacoodu ku matalaa, wuuna ku baabi'inayaa. Marka war teen wax yeelnaa maanta ayay maraysaa dadka Muqdisho.
Joogo hooyooyinka Muqdisho joogo ayaan u dirayaa fartiin gabdhahooda iyo wiilasheeda: war cunugkaad gaadka ku korisay amaano iyaakeena la dilayaa. War ka kacay, maalintay noqoto suga, maalintay noqoto nin kastaba albaabka meeshuu ka taagan yahay loo yimaado. Ninka dhagaxa ka qaadan, rag baa tahay, intaad gashay waxaa lagugu cafiyaa. Joono Saadiq Joono, intaad gashay waxaa Soomaali ama Hawiye kugu cafiyaan. Maantay xaniyo joogtaa, maanta dadkii rabuu joogaa kan ciidamada soo argaa indhaha istiracay mid qabaa boqolka miino oo dhigo Ilaahay ka badbaadiyey. Maantay joogtaa, ha laga badbaadiyo odagaan maxaa la baarlamaanka u ka fadhiyo eelayga iyo maxaa labada oday weli adka mid keliya maahane inay ayaku dadka leeyahay mana jeclaan inay dadka leeyihiin aad moodaas usoo hor fadhiisanaan ciil baan ku qabtaba ninkaas kowdhe iyo ha laga badbaadiyo madaxweynaha
Kacara, kacara, soo qaba.
Madaxweynaha qarsoon ha laga bad Soomaaliya afar nin iyo sharci u afduubnaan mayso. Gabadha rabta inay inta xigmad ku hadal ee ka soo baxdanaanka wax kuu baneeyo booskee. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Ilaah naga kaafujihayo. Ku soco qaaliga, ku soco qaali, ama waxaa siisaa Samsam.
Farmaajo yaala caadna adan xigmad ku hadlo, iska celiyo dhulka laga horay, dhulka asagoon xabad la qaadan, dhulka iga horay.
Samsam ku soco, ama waxaa ku socotaa Dalxa, ku soco Mujaahid.
May maqashaan balaayo samsamiye islaamahan baqaaradaha kuugu cabaysan iigu kaadiye.
Haye, ku soco.
Soo daa waxaa haysid.
Bismillaahi wabacdu. Soomaaliya horta wixii laga sugayey baa ka dhacay. Maalinba maalinba ruux inuu soo miirsanayana waa waxaan rajaynayno ilaa finally kuwa hadda muxuu ahay Farmaajo iyo gruubkiisa iyo kooxda oo wataahi ilaa ay soo gaadho in Soomaaliya ruuxba mar baraarugayo khaladaadka iyo waddada wax lagu wado xumaanteeda fahmayo. Rajadaasi waanu qabnaa, Ilaahayna waanu ka leenahay. Waxaa soo hadhay haddaanan titleka ciwaanka qaldin, Saadiq John iyo go'aankii iyo decisionkii uu qaatay in aan ku bogaadinaynay inuu yahay waa wax lagu farxo, waa wax inta kalena aan uga sugayno, waa wax taariikhda bal dahaba ninka la yidhaahdo looga gelayo. Ruux walba ee maanta Soomaaliya ee mumayiza ee caqli leh ee mukallif ah ee aan ahayn dadka waalwaalan ama macduurka ku dhashay oo handikaabyada marka laga yimaado in uu garan waayo qof walba kuwa iska jadbaysan, kuwa iska jadbaysan ee weli iska jadbaysanow, war ma waxaad garan la'dihiin?
Qofka alaabta dhaqaa muudka
Warniyow, dalkan 4 sanaa laguu doortay, inaad doorasho u gudbidaana laguu doortay, qof iyo codaa ballantu ahayda waad gaari weydaye, mid dadbanaa lagu heshiiyo, laguu doortay oo lagu yidhi maadaama aad qof iyo cod ka gaari weyday midda dadbanba kugu aqbalnayaa la yidhi. Iyadiiyow isagoon meel wax ugu joogaan la arag ayuu muxuu ahaay waktigii ka dhammaaday. Wuxuu dhex taagan yahay inuu ku fashilmay afartiisii sano inuu waddanka doorasho gaarsiiyo. War walaalow, sidii heshiisku ahay meeshaan in 4 sanaba doorasha dhacday ahayde, ama in lees doorto ka shaqey ama naga tag. Ilaahaan idinku dhaariyey ama Soomaali ku dhaarinayaa, ma jid muslinaysan ahayn. Waxaa laga kari la'yahay ninkaani waa intaas. Waxaa lagu taageerayaa iyo dadka u jadbaysanuna waxa ay ku raacayaano waa intaas oo after that no way ah. Intaas kabacdi war ama waddankii doorasho ka qabo, still chance haysataa, doorashada ka hor wareeg. Haddaad doorasho qaban weyday oo aad fashilan tahayna, in waddanka doorasha ka dhacdo ha hor istaagine, aqbal musharaxiinta ka mid noqo haddaad murashax tahay. Haddaadan murashax ahayna musharaxba maahide, halkaa iska tag, waktigaagiina waad cidlaysatay ilin mana sharaxnide. Laakiin in aad Soomaaliya aad qoryaha isu cabay, in laysu cabaysta ka shaqaydo oo aad dhegta dhiigga laysu daro oo maalin walba dadka intentionkeedii uu taagan yahay oo khalqal jiro oo amni darra jirto oo baqdin oo ruux walba uu filibiskiisa dhegta ku haysto maxaa soo yeeri doona? War walaalow, ummadan ka da, War Farmaajow, ummaddan ka da. War Farmaajow, taariikhda baal madoobaad uga jirtaaye, ha sii badsanin kiiska iyo canaabaha kuu yaalla ee aad ku geysatay muddadaadii iyo muddadu markay kaa dhamaatay kabacdiba. Ha kororsanin, aqbal in dalkaanu doorasho aado, ka hor wareeg doorashada. Waxaa ii soo hadhay waddanka iyo dib u dhaca uu ku jiro ayaan rabaa inaan meela ka tusaaleeye. Waddanku ammaankiisii kalsooni ma aha. Waa meel xildhibaanadii bari la'yihiin, waa meel, muxuu ahaa, ma garanaysaa, laba is aaminsan iyo laba isku aragtiyaho aysan jirin. Waddanka khalkhalkaas isagaa ugu wacan. Ganacsataan maal gashan karin, adduunyan dhaqaala ku bixi karin, wax allaala iyo wax horuu socda wuxuu marayaa Farmaajo ninkii 40-ka rati inta xariiriyey, ratigii ugu dambeeyey kii ugu horreeyey ku xidhay, muxuu ahaa, ma garanaysaa, inta halkaa ka istaagay markay inay isla meeraysanayaan warka ileen waa awr isku xidhane, saa isaga daba wareegayaan. Allow ur u bixi ninkii yiriyuu marayaa. Xaggee ur uga baxayaa oo alla ur u bixi xaggee ka shaqaynaya? Isagaaba ka shaqeeyay inaysan ur u bixin oo kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey ku daba xidhaye oo awrtii inay meereystaan ka shaqeeyey. Soo Farmaajo doorashada uu Soomaaliya ka rabaa waa ninkii 40-ka awr kii ugu dambeeyey kii ugu horreeyey inta isku xidhay yiri allow ur u bixi. Inay ur u baxdana ma raba ninkaasi, Farmaajona ma doonayo. Isagaa toddoba shir ka soo istaagay, isagaa toddoba shir fashilinayay, ilaa siyaasiyiinta qaar indha dheer ay yidhaahdaan waa kilibyo lasoo diyaarsadayay ay sii fasaxayaan oo nimankaano shirka inay fashiliyaan qorshahoodii ahaa hore ahaayo ay dareesyadoodii ka shakiyaan. Warku yaanu waxba ila daadine. Saadaq John iyo go'aankiisii ayaan leeyahay. Taariikhdu waa maguurtee, baaldahaba ka wada gala ummadda Soomaaliyeed, waddo fiican horseeda. War in si xor iyo xalaala leesu doorto, war in dalku, muxuu ahaa, ma garanaysaa, uu marooqsi iyo dictator iyo kaligitalis talis ka badbaado. Koox walba ee xoog ku qabsataahi Waa laazim, wallahi ku nagaan mayso, way ka tegaysaa.
Daha taabana kaa seeqa.
Adigu si aad aadan koox ula dhicin, mar walbaba nin u taagan noqo, dariiqa saxa ah, sida jidka saxda ah mid u taagan noqo.
Hooyo gacan
Cidna ha ku raacin amar khaldan. Waaba laga digay in cid amar khaldan lagu raaco, ha aqbalin. Warku waxba yaanu ila daadine. Waxaan leeyahay Soomaalida inta kalena ay hurdada sida Saadaq uga soo kacaanaan ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah. Ku soco qofka ku xiga. Qofka wax ka shanqarinaayo muud galo. Ku socda, ku socda.
Qofkaas oo ogol. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadal waa la dhameeyey aad iyo aad. Farmaajo wuxuu isku taxallujiyey in uu Soomaaliya iibsado ama caburiyo. Constitutionkii iyo rulekii iyo regulationkii uu kusoo qorayna ma ay ahayn. Filim beena ayuu Soomaali u jiray. Okay, xeenaala ayuu ahaa. Maanta walaalo qofkaasay muud galo, gabaray muud galo. Qofkaas ayo dhaqanayo inaad muud galo. Waxa weeye maanta beenaale Muslim iyo Islaamba soo aftiray weeye. Waa beenaale, naagtiisu waa beenaale, waa tuuqotayna. Hadda waxay qaadatay 8 milyan bay qaadatay oo Zaynab Foundation ay ku qaadatay oo hooyada iyo dhallaanka ay adduunkii oo dhan ay ku baartay. Waxa waaye dadkan khaa'in wadaniin weeyaan. Maantay taagan tahay, wixii oo dhan waa soo dhaafeen. Maantay Xajaar si uma dhalan. Xajaar waa cambuuro carab saaran, waaye cambuuro carab saaran marti uu ku yahay. Marti edab badan waxbaa loola qaybsan karaa, laakiin marti edab daran oo rabto shacabkaaga inay kumaado oo rabto inay ku abiiso, maanta mid loo dulqaadan kara ma aha. Waxa weeyaan aad iyo aad Fahad Yaasiin, ninka daaha gadaashiisa ku jira ee Soomaali gumaaday ee maantaysa madaxweynaha ah. Halow, maqal ma jira?
Si fiican, si fiican.
Ee maanta Soomaali gumaaday maanta horta waa Fahad Yaasiin. Waxaa soo haray ninkaan Rooble la leeyahay. Rooblo dee shaqadii lagu Sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo labada xidhiyadooda haysta. Taasna aad iyo aad maanta kii hagaha ahaa baa taa, kii martida loo ahaana waa tahay Soomaali weyn gogosheeda dhigi lahaa. Laakiin maanta haddii geedkii ugu sarreeyay fiinta lagaa fiirinayo, haddaad adigu hoos isgeysay, horta meesha isgeysaa kaa laa. Aad iyo aad ama aabbaa ku ahaado Farmaajo ama ciyaalku ka ahaw dhalinkacaano afweyne. Taas waa midaad adigu isku bahdilay, shacabka Soomaaliyeedna aad ay kaaga quusanayaan, go'aan kaaga gaaraya. Farmaajo maanta gacan ku dhigla Farmaajo warkiisii oo dhan waa soo koobmay. Maanta wax laga hayo ma jirto. Haddana si fudud, si fudud, maadaama uu taliyihii amniga Muqdishoba uu yimi, aad iyo aad si fudud isagaa isaga baxaya. Ninkii uu xiniyihiisa saarta saaka kaa dhaqaajin, kaa hee dhaqaajin. Maanta adiga iyo shacabkii Muqdisho iyo ciidamadii barkooda aamusnaa oo Saadiq John iyo dad kaaga aamusnaa, maanta way saraysaan. Welcome baa leeyahay Farmaajo, war ku socda, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal ma yaalla?
Si fiican.
Aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, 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 congratulation aan leeyahay Soomaali weyn, inta samaha jecel, inta nabadgelyada jecel, inta soomaalinimada in la qaybsado wax ogol oo jecel, gobolada ma aragtay soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dhammaan waan u hambalyaynayaa. Hambalyo ka soko waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka rajaynaynaa, hambalyo ka bacdi waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ninkan dhibaatada uu la damacsan yahay Soomaali, uu la damacsan yahay reer Muqdisho, uu la damacsan yahay madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka hore in asaga sharta wada asaga bas Alla ku koobo. Taasa horta Alla ka baryaynaa.
Aamiin.
Waa Maxamed Cabdullah. Intaas wixii ka soo hara, ninka la yidhaahdo Saadaq John horta arrin oo asagu damcay meeshan kuma imaan, wax badana idinka qabsoonaa jira. Saadaq John arrin muddo lasoo wado ku hadlay uu ku yimid meesha. Saadaq John dembiye ou galayaa jira oo Farmaajo uu aabbo uu ahay oo isagii Fahad Yaasinba ay galeen. Annagu marka khaasatan beesha uu Saadaq John kasoo jeeda haddaan nahay, geerina waa naqaan, nololna waa naqaan, labadaba diyaaran u nahay. Saas daraaddeed maxkamadaa jira, jirina doona, imaana doona. Saas daraaddeed Saadaq John inuu kaalinta maanta looga baahan yahay ou qaato, asana waa kasoo godo go-aankaas iyo raganimadaas iyo kartidii marka hore faamilka lagu yaqaano waa la soo istaagay, ragna waa kasoo shaqeeyey, halkaasuuna maanta beri ku yahay, laakiin dad badanaan beri noqon doonin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maanta maxaa laga rabaa Soomaalida ogol soomaalinimada? Ani beesha Hawiye iyo heefanah fanahdaas ima marto. Soomaalida soomaalinimada ogol maanta maxaa laga rabaa? Oo nabadgelyada ogol, oo nin walba isagoo gobolkiisa u nabad yahay inuu barto gobolka Banaadirna danta uu rabo oo ka qabsado ogol, ha garab istaageen. Maantay dhaqaaqa bilowday. Waxay heestii waxay ahayd inaad ii daarto ee naagta la yidhaahdo Diyaanay waa soo galee goobta halay baneey. 11 bilooda waxaa lalahaa Habargidir xeela aamusan tahay, xay afka la xirtay iyo meeshaan maa shaqa ka qabtaan. Waa soo galnay, goobta noo baneey. Waa soo galnay, garabka naga istaagay. Waa soo galnay. Ninka ee Farmaajo maanta la jooga, no matter, wallaahi caawa hadday isku qaraxdo, Qoorqoor iyo laheluba asagay ku fooraraayaan. Caawa hadday isku qaraxdo, sheekay ku naca. Hooyo maalintiina waa aaba aabay tiri, habeenkiina hooyo anaa hooyo ku ah. Haddaad hala booqa joogto, haddaad hawd hala la joogto, sheekadu waxay isugu imaahe yaa maali jiray Farmaajo huwaayo meesha ku jooga, huwaaya huwa oo ku joogay, laakiin kuma sii joogi doono. Cid dambe isku dirana ma heli doono. Sirta Saadaq John ka hayana Fahad Yaasiin maalin nin kaloo ka hayaa ma jiro. Liisas dheerdheeraa soo socda, dad badan oo madaxa dhibaatadii loo geystay iyo kuwa loo geysan rabay iyo liistihiyow ninkaan haya, miiskana waa la soo saaraa. Farmaajana at the end of day maxkamadda adduunka mutaysana. Hadduu dhinto waa dhintay, hadduu nool yahana maxkamadda adduunka mutaysana, mana laga haray, because ninkii malafkiisa, raggii malafkiisa gacanta ku haya waaye ragga caawa kasoo horjeesta. Waad fahantay? Farmaajo marka gumaysi exactly dhabbihii sida la sheegayo 10kii sano ugu dambeyda adeerkiis oo ku dhaqaaqay oo ku dhaqaaqay. Dhibaatada hadda uu Muqdisho ku hayo waxaa ugu weyn qaadka soo dega magaalada Muqdisho. Saddex qofood oo ku milkiy oo milkiilayaal ah, gabar, naag iyo laba nin oo saddexduba reer diini yihiin, waa milkiilayaalka qaadka Muqdisho ka soo dega. Hadduusa ayaga soo marin oo ayagu miday rabaan uusa soo marin oo mid kaley rabaan uusa soo marin, suuqa ma imaan karo. Waa fahanteen?
Jiran kama dhergo, cudurka kama dhergo, waa madherga. Waxaan u maleeyahaa beeshaas waa beel keligeedba dhibaato ku nool u malay. Waa waxay ku disla yihiin, deegaan lala yihiin, waa waxay meel walba sidaysan qarar abeesa uga lulanayaan, waa waxa ninkii ayaga kamidu marka xukunka qabsadaba meelow dejiyo oo ugu raadiyo. War adduunyada Ilaahay horta inaad adadahay waxaa lagugu fahmaa markaada deegaan balahayn, taasaa lagugu fahma. Ilma adeerayaal, Soomaaliya kalama maaranto, gobol gobol ka maarmaa ma jiro. Muqdishona waa meesha tubada caanaha laga wada nuugaya, waa meesha laga soo wada nuuga, waa meesha u baahan yahay, waa meesha Soomaaliya oo dhan aabe iyo hooyo u ah, waa meesha adduunka uu kaala xisaabtama oo kaala gorgortama oo kugula heshiiha oo safaaradiisa keensana oo kugula xisaabtama. Xadaarada maanta Soomaaliya ma noqon karto xadaarada isdabari kartaa oo ma jirto. Dadkuna waa isu baahan yahay, kulligoodna waa wada abtiya, awowiya, ayeeyawa. Noole markaad aragtiin labada xaniyooda inta lagu dhagaa jaf laga siiya. Haddaba maanta waa soo galnee, garab hana la siiyo, goobtan ha naloo banay. Salaamu calaykum.
Waa soo galee goobta halee baneeyo. Ku socda, yaa ku xigo? Maasha Allah, waa soo gabagabeynayaa dhammaan inta meesha ku jirto. Waas haye, ma hadlaysaa? Waa kulli waa hadashay, waan salaamayaa, dad kalaa soo qabanaya. Waa ku naca, waa ku naca. Meel fariiso hooya. Waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo waay. Haye, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mali maqlaa, Diana?
Toosaa ugu jirtaa, haa, ku soco.
Waxaan salaamayaa ciyaarta sharafta leh ee sida leefka oo la socoto walaasha Khali Diano. Dhammaantiina waa idin salaamayaa, inkastoo aan shaqo ku jiray, warkana xasaasigiisa inta horeeto oo i dhaafay igana horreeyey. Waxaan idin leeyahay salaan ka bacdi, waxaa aad yacni farxadii ah oo aan aad ugula khushuucsana oo dhiirigelistay in maantay afduubkii waxyaabihii la damacsanaay oo Saadaq John oo dabagediyey. Run ahaantii waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dowladda xilkeedii u dhammaatay oo isku dayeysay inay xog muruqsi ay wax ku hesho la dabagediyey. Marka farxaddaas yaraan rabay inay idinla qaybsado asxaabta quruxda badan ee ku xiran YouTube-kan ama lifeka u daawanayso walaashay Diana. Inkastoo aan shaqo ku jiro, haddii habeen ahaan lahayd wax badan waa ka qayb qaadan lahay. Marka intaasaan kusoo koobaya inaan farxadda walaashay Diano aan idinla qaybsado adinka iyo shacabkaaga kugu xiran iyo taageeradaada, walaashay Khaali.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, nolow.
Ayi walaash, ayi walaash.
Waa kaasaa, siday sheegtay Qaali, waa kaan, waa idin bilownay, dhamaystiraya. Soo booda, soo boodbooda, Hawiye, Hawiye, safka soo gala. Waxaan u baaqayaa ninkii ahaa Weber. Weberka hadday kuu bilaabatay, hadda waa lagu bilaabay ciyaartii, ciyaartii waa kuu bilaabatay. Marka Weberka waxaa la rabaa inaad tilaabo qaadid, inaad maaragtay jadwalkii noo deganaay oo aad diyaarisay inaad maanta bilowdid. Waxaan leeyahay Saadiq Johnow, noolow intay nolol jirto, in adeer noolow intay nolol jirto, noolow Saadiq Johnow. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay in adeerkay ii noolow, ii noolow. Maasha Allah, maasha Allah. Waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo. Aan raadinaya. Waa soo galee goobta halee baneeyo. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Marka waxaa waaye Saadiq John hala saarta sawiradiisa meel kasto, ha dareemo inuu maaragta dadkiisa wax u qabtay, ha dareemo inuusan meel cidlaa ka bixin oo meel cad ka baxay oo meel maaragtay la buuxo ka baxay. Ha loo caddeeyo. Maasha Allah, waxaan leeyahay ha loo caddeeyo Saadiq John inuu tilaabo saxa qaaday. Ayaa saasaa idinka codsanayaa dhammaantiin. Saadiq John ha dareemo inuu maaragtay tilaabo fiican qaaday, wiilkeenna qaaliga ah ee maaragtay Maantay tilaabadii ugu fiicneed qaaday, xilligii ugu fiicneedna maaragta kaalintiisa ka cayaaray. Waxaan leeyahay noolow Saadaqow, Saadaqow noolow, in adeer noolow. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Saadaqow, noolow intay nololu jirto. Waxaan ku leeyahay shit.
Wuxuu iga maqnaadaba maqnaadaba wuxuu
Wuxuu iga maqnaadaba waa soo galay.
Walaalnimo iyo
Shacbigu kuma rabee, ka soco. Aad baad u mahadsan tahay. Goobta halee baneey. Habargidir waa soo gashay. Habargidir maanta waxay diyaar u tahay afsar. Dhammaan beesha Hawiye way ku faraxsan tahay. Maya, maya. Gabagabadii waa. Heestaasaan kusoo gabagabeynaa.